Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ay noo socday. Waxaynu ku guda jirnaa maadadeennii xisaabta ee fasalka shanaad baynu ku guda jirnaa. Teeramka koowaad baynu ayaynu maxaan dhahdaa maanta gebagabadiisii aynu xiisadeena aynu ku jirno aynu wadnaa. Maadada xisaabta ee fasalka shanaad waxaynu ku guda jirnaa cutubkeenna koowaad ee aljabra ayaynu ku guda jirnaa. Bogga waxaynu ka bilaabaynaa 82 aynu ka bilaabaynaa. Aljabra ayaynu ku guda jirnay. Xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu soo qaadanay sida sumadaha iyo calaamadaha la isugu geeyo, iyagoo maxaan dhahday isku dhufashaa iyo aynu aragnay. Bal iminkana waxaynu wadanaa, maxaan dhahdaa, isla iyagii oo afartii bay dhammaystiran yihiin: isu geyntii, kala goyntii, isku dhufashadii iyo isu qaybintii. Waxaynu baranaynaa markaa sumadihii, calaamadii tobneed iyo calaamadii tobnayd, iyadoo tirooyinkii afartii xisaafal bay dhan yihiin. Marka xiisadeeni horena waynu qaadanay. Waxaynu ilaalinayna waxaa ka mid a kow, waxaynu nidhi marka hore waxaynu saaraynaa bilaha, oo inta bilaha ku jirta ayaynu xalinaynaa iyo inta maxaan dhahday jibaar kale. Tusaale ahaan haddii mid jibaar ku jirto, markaynu bilaha iyo jibaarada soo xalino, qodobka labaad waxaynu maxaan dhahdaa aynu horreysiinaynaa baynu isu qaybinta. Afartii xisaafal markaynu eegno, isku qaybinta u horeysa. Waxay noogu xigta marka saddexaad isku dhufashadii bay noogu xigtaa. Isku dhufashada markaynu xalino wixii isku dhufasho ah, isugeyntii baynu u gelaynaa. Isugeyntiina waxay noqonaysaa, maxaan dhahdaa, waxay ku xigaysaa isku dhufashada. Waxa u dambaynaya kala goynta ayaa u dambaynaysa. Marka inagoo xeerkaa marayno oo xeerka BODMAS la yidhaahdo ayaa waxaynu ka shaqaynayaa tusaalayaasheena soo socda. Iminka tusaalahaan waxaa layna yidhi tusaale ka shaqeeya su-aasheena koowaad: 18 lagu dhuftay 2 oo loo geeyey 25. Waxaynu odhanaynaa un afartii xisaafal maxaynu haynaa? Waxaynu haynaa isku dhufashadii isugeyn baynu haynaa. Isku dhufashadii isugeynta keebaa horreeyey? Markaynu xeerkii aynu isticmaalno isugeyntii isku dhufashada, waxaa horreeyey isku dhufashada horreyse. Isku dhufashadaynu horreysiinayna. Marka saasaynu kala horumarinta u isticmaalaynaa. Xabaddeena ba'da haddaynu soo qaadanno, waxaan haysanaa 18 lagu dhuftay 2 oo loo geeyey 25. Intaas waxay la eg tahay baynu odhanaynaa. Si aynu intan u horreysiino isku dhufashada, bilihii baynu furaynaa. Markaa bilihii baynu ku xidhaynaa halkaa. Marka waxay nooga cad mar haddaynu bilihii saa ugu xidhnay in intaasi horreynayso. 25kiina waynu usii geynaynaa. Haddaba markaa 25kiina waynu usii geynaynaa. Intaas maxay noo laeg tahay? 16 marka lagu dhufto 2 waa lix iyo 18 marka 2 lagu dhufto waa 36. 36na markaynu 25 u geyno, maxaa inoo soo baxaya? 61 baa inoo soo baxay. Markaa xisaabtii markaynu isku soo wada geynay, natiijadii u dambeysay maxay noqotay? 61 bay noqotay. Xabadda ta'da iyana maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 72 saddex loo qaybiyey oo laga jaray 12. Afartii xisaafalaynu soo sheegnay, horta iyagu bilihii ma jiraan, bilihii iyo jibaar midna ma jiro. Afartii xisaafal markaa waxaa jira isku geyn, waxaa jirta kala goyn iyo isku qaybin. Isku qaybintu mar kasta ta u dambaysay ahayd, isku cafwan, isu geyntu mar kasta ta u dambaysay ahayd, kala goyntuna waxay ahayd, waxaan jeedaa kala maxaan dhahdaa, kala goyntu mar kasta ta u dambaysay ahayd, isu qaybintuna ta u horreysay ahayd. Marka isku qaybintaynu horreysiinaynaa oo waxaynu odhanaynaa 72 oo loo qaybiyey saddex oo laga jaray 12. Intaas waxay inoo leeg tahay baan odhanaynaa markaa 72, 72 saddex loo qaybiyey. Intaa bilihii baynu ku xidhaynaa, markaasaynu ka jaraynaa 12. Bilaha aynu ku xidhnayna waxay toos inoo tusayaan kala horreysiinta, sidaynu kala horreysiin inoo tusayaan, oo labadaynu horreysiinayna baynu bilaha ku xidhaynaa. Markaa intaa bilaha ku jirta hala xaliyey bay ka dhigantay. Markaa waayahay, hala horreysiiyey intaa. 72 haddaynu saddex u qaybino, arday, maxay noo soo baxaya? 72 ayaan saddex u qaybinaynaa. Haddaynu laba u siino waa lix ba halka inooga soo baxaya. Halka hal baa inoogu baaqaya, labadaanay noola soo dega.
Maxaynu u siinaa? Afar baynu u siinaa. Marka maxaa inoo soo baxaya? 24 ba halkaa inooga soo baxaya. Marka sidaa daraaddeed 72 loo qaybiyey saddex oo laga jaray 12 waa 24 weeye. Su'aasheenna ja'da waxaynu haysanaa 15 lagu dhuftay laba oo loo qaybiyey shan oo laga sii jaray toddoba. Waxaynu aad u ilaalinaynaa kala horumarinta. Meeshii waxaa inoo yaalla kala goyn baa inoo taalla, isku qaybin baa inoo taalla, isku dhufashana way inoo taalla. Afartii xisaafal saddex ka mida baynu haysanaa. Saddexda haddaba keebaa horreynaya? Marka su-aasha u horreysan doonayna isweydiina waa kaa: isku qaybintaa horreynaysa, isku dhufashadaa ku xigaysa, kala goyntu iyadu mar kasta way dambaysaa. Haddaba laba loo qaybiyey shan, iminka tirada markaynu akhrino waxa weeyaan 15 lagu dhuftay laba loo qaybiyey shan. Halkaasaad xataa akhriska hadaad aada u dhanaamiso waad fahmaysaa. 15 lagu dhuftay laba loo qaybiyey shan oo laga jaray maxay? Toddoba. Intaas marka arday waxay inoo leekaanaysaa 15 baynu odhani lagu dhuftay, qaws inoo geli, laba loo qaybiyey shan. Intaa horeynaysa ayaynu mar kasta bilaha aynu gelinaynaa si aynu u fahanno inay horeynaysa iyo in kale. Haddaba ardayga su-aal baa meeshiina hor timi: laba marka shan loo qaybiyo jajab 10 lay gelaysaa, shantii baa ka badan. Laba arrimood way inoo bannaan yihiin: inaynu jajab tobanla ka dhigno oo aynu laba markaynu shan u qaybino zero point tusaale ahaan four oo kale inoo soo baxo, aynu deedna 15 ku dhufanno, iyo inaynu jajab ahaan u qorno. Labada kolba, maxaan idhahdaa, labada waan isticmaali karnaa. Haddii ay kala habboon yihiinna kolba ka habboon baynu isticmaalaynaa. Iminka waxa inoo habboon inaan jajab ahaanba u qorno. Dabeete maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa 15 lagu dhuftay laba loo qaybiyey labadaa. Markaynu u qaybino shanta, qawsku biluhu dabcan way baxayaan baynu nidhi. Intaa haddaba iminka qaws inoo geliya. Markaa maxaynu ka jarnaa? Toddobaynu ka sii jaraynaa. Waxaynu ka sii jaraynaa maxay? Toddobaynu ka sii jaraynaa. Waayahay, 15 lagu dhuftay laba loo qaybiyey shan bay noo noqotay. Marka shantaas waa hooseeye, 15kaasina waa sarreeye. Labadaasaynu isu qaybin. Xaggaa hoose haddaan shan u qaybino, hal baa baaqi noogu noqonaya. 15 markaynu shan u qaybinana, saddex baa inoo baaqiya. Maxay noo soo baxaya markaa? Waxay noo soo baxaya saddex lagu dhuftay laba ayay noo soo baxaya. Saddex lagu dhuftay laba ayay noo soo baxaya. Marka saddex laba lagu dhufto, maxay noo soo baxaya halkaa? Lix bay nooga soo baxay. Lix maxaynu ka jaraynaa? Toddobaynu ka jaraynaa. Haddaba ardayow, bal waxaad eegtaan lixdii iyo toddobadii keebaa weyn? Toddobadii baa weyn. Lix baa toddoba laga jaraya. Marka maanta waxaynu baranaynaa, halkaaynu ka fahmaynaa, tiro yar haddii tiro weyn laga jaro, tiro yar haddii tiro weyn laga jaro, waxaa la eegayaa sumaddaa la eegayaa. Ka weyni muxuu wataa? Ka weyni wuxuu wataa sumaddii tabnayd buu wataa, ka yarna sumad togan buu wataa. Marka horta marka hore si ay ardayga kugu fudato, waxaynu yeelaynaa toddoban lix ka jaraynaa sidii caadigii. Markaynu toddoba lix ka jarna, maxay noo soo hadhaya? Hal bay noo soo hadhaya. Waxaynu haddaba odhanaynaa sumadda aynu ku maamulanaa. Sumadda, maxaan dhahdaa, ka weyni waa maxay baynu odhanaynaa? Waa calaamad taban. Deedna halkii soo hadhay maxaan raacinaynaa? Isna calaamad taban baynu raacinaynaa. Marka sumaddii tabnayd baynu raacinaynaa. Halkaan idinku celiyo: lix baa toddoba laga goynaya, kama go'do oo dee waxaa weyn tiradii, maxaan dhahdaa, wax laga jarayay baa weyn. Waxaynu odhanaynaa markaynu haddaba aljabro joogno, sidii caadigii toddoba iyo lix loo kala jiri jiray baynu kala jaraynaa. Toddoba lix ka jar, hal baa soo har, halkii halka inoo dhig. Waxaynu eegaynaa haddaba sumaddii ka weyni, sumadda uu wato baynu natiijada raacinaynaa. Si kaleaan idinku dhigaya ardayow, haddaynu real lifekii eegno, bogos ay ku jiraan lix qalin ayaa toddoba ka soo saar lagu yidhi. Bogoskii lix qalin baa kugu jira, toddoba qalin ka soo saar baa lagugu yidhi. Markaad lix qalin soo saarto, Mid baa dhinaanaya oo kumaba jira de midhaas. Markaa midhkaa dhimani kumaba jira weeye. Markaa minuska muxuu noqonayaa? Markaa ma jiro weeye. Markaa waxaanu siinaa maxay? Negative baynu siinaa. Marka halkaa waxaanu ka baran haddii tiro yar tiro weyn laga jaro, waxaa soo baxaya tiro taban baa soo baxaysa. Su-aasheena ja-da halkaas inoogu dhamaatay. Su-aasheena labaad ba'deeda kuwii hore way ka yara duwan yihiin. Waxa weeyaan bilay wataan, iyagoo bila wataa la isu qaybinaya oo 18 baa waxaa loo geynayaa lix, 18 baa waxaa loo geynayaa lix, waxaa loo sii qaybinayaa 17 laga jaray sagaal, 17 laga jaray sagaal. Iyadu way noo fududahay. Waxaynu yeelaynaa inta bilaha ku jirta, hadday isugeynta, hadday kala goynta, baynu soo xalinaynaa. Intan kale bilaha ku jirta iyana waynu soo xalinaynaa. Labada natiijo haddii isku qaybin laynaa waynu isu qaybinaynaa, haddii isu geeyi laynaa waynu isu geyn, haddii kala gooya laynidhaana waynu kala goynaynaa. Marka waxaan odhanaynaa imika halkaa maxaa inooga soo baxay? 18 baynu u geynaynaa, aynu u geynaynaa afar, aynu lix u geynaynaa. Waxaa inoo soo baxaya 24 baa halkaa inooga soo baxaya. Waxaynu u qaybinaynaa marka haddaba 17 laga jaray lix, 17 laga jaray sagaal cafwan, sideed baa inoo soo baxay. Markaa labadaa bilaha ku jira markaan isku qaybino, bilihii way baxayaan. Labadaa bilaha ku jira markaynu kala goyno, bilihii way baxayaan, sideed baa inoo soo baxay. Labadii qaybood markay bilihii ka baxeen, labadii natiijaynu isu qaybinaynaa. Sideed marka loo qaybiyo 24, marka sideed loo qaybiyo, maxaa inoo soo baxaya, arday? Saddex baa inoo soo baxaya. Su-aasheena ta'da haddaynu eegno, tusaale ahaan, maxaa yeeni layna yidhi? 15 lagu dhuftay sideed baa layna yidhi oo bil ku bila ku jira. 15 lagu dhuftay sideed ayaa waxaynu ka jaraynaa 25 loo qaybiyey, 25 loo qaybiyey shan. Intaas waxay inoo leegtahay. Haddaba maxaynu yeelaynaa? Meeshii waxaa inoo yaallaa bilaa inoo yaalla, halkana bilaa inoo yaalla. Intaa bilaha ku jirta baynu gaar soo xalisanaynaa. Markaas intaa bilaha ku jirta ayaynu gaar u xalinaynaa. Marka lagu dhufto 15, sideed lagu dhufto, maxaa inoo soo baxaya? Waxa weeyaan shan sideed ku dhufo waa imisa? Waa 40. Laba afar baan sidanaa. Sideed hal ku dhufo waa sideed, iyo afartan sidana 12. Markaas 15 marka sideed lagu dhufto maxaa soo baxay? 120. 25 marka shan loo qaybiyana shan baa soo baxay. Markaa halkan markaa haddaba markaynu labadaa isku dhufanay, bilihii way baxeen. Labadaa markaynu isku dhufanay, bilihii way naga baxeen. Labadii natiijo calaamadii dhexdaynu eegaynaa. Calaamadda dhexdu waxay ahayd calaamad togan bay ahayd, kala goyn bay ahayd. Labadii natiijo ayaynu kala jaraynaa. Halkaa waxaa inooga soo baxaya 115 ba halkaa inooga soo baxaya. Marka arday, halkaa waxaynu ku baranay isugeynta, kala goynta, isku dhufashada iyo isku qaybinta tirooyinka togan iyo tirooyinka taban baynu halka ku aragnay, oo inaga xiisadii hore soo aragnay abyaaniyaashu waxay yihiin. Marka waxaa la ilaalinayaa baynu nidhi, arday walba kolley wuu garanayaa. Mar haddaad maanta standard five tihiin, shan laba ka go iyo sideed saddex ka go iyo waad garanaysaa. Laakiin dabcan waxa aad loo ilaalinaya waxa weeyaan waa kala horumarinta weeye. Markaan mar idinku celiyo, isku marka bilaha iyo jibaarada laga saaro meesha, waxaa la horreysiinayaa isku qaybinta, markaa ku xigaysa isku qaybinta, isku dhufashada ku xigaysa, kala isugeynta ku xigaysa, kala goynta u dambaynaysa. Marba labada aad doonaysa inaad horreysiisana bilaha gelisa ay isugeynta kugu fududaato. Halkan waxaa inoogu yaalla iyana susumaha iyo naqshadaha tirooyinka. Waxaynu baranaynaa susumayaasha ayaynu baranaynaa. Dabcan tirooyinka susuma, tirooyinka la yidhaahdo susumayaashu ama susumayaashu waa tirooyin la wadi karo. Tiro kasta oo la sii wadi karo waxay noqonaysaa susumay noqonaysaa. Bilmathalan, xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu soo qaadanay tirooyinka kisiga ah baynu soo qaadanay. Tirooyinka kisiga waa susumayaal, oo tirooyinka kisiga aynu haysano waa susumayaal baynu odhanaynaa. Maxaynu susumayaal u noqonayaan? Hal bay ka bilaabmaan. Maxaa ku xiga? Saddex, shan, toddoba, sagaal. Waa la wadi karaa, mana istaagayaan. Mar haddii la sii wadi karaba tiradii oo tiradii xeer lagu wado ay leedahay, waxaa la odhanayaa waa susume. Maxaynu soo baranoo kale?
Tirooyinka dhabani waa dhabankii, waa susumayaal iyaguna. Maxaa ugu horreeyey? Laba. Laba laba usii geeye afar, afar usii geeye, ma garanaysaay, laba lix, sideed, 10. Tirooyinka dhabankiina maxay inoo noqonayaan? Susumayaal bay inoo noqonayaan. Maxaa kaloo susumayaal inoo noqonaya? Waxaa inoo noqonayaa tirooyinkeenii farcanaa oo iyaguna waa la wadi karaa, hab lagu wada iyaguna leeyihiin. Afar baynu nidhi, lix baynu nidhi, sideed, sagaal, 10, 12, 14, 15, saasoo kale loo wadaya insha Allah. Iyaguna waa susumayaal weeye, maadaama la wadi karo. Tiro kasta oo xeer lagu wada leh oo lasii wadi karo waa susume weeye. Maxaad i xasuusataan oo kale tirooyinka jibaaran? Inaga yana xiisadii ka horreysay aynu qaadanay tirooyinka laba jibaaraha. Tirooyinka, maxaan dhahdaa, laba jibaaran maxaa ka mid ahaa? Hal baa ka mid a, laba laba jibaar afar, saddex laba jibaar sagaal, afar laba jibaar 16, laba jibaar shan 25. Tirooyinkaas iyaguna maxay? Waa susumayaal weeye. Marka waxaynu baranaynaa, aynu xiisad casharkeenan aynu ku baranaynaa, imika aynu taagannahay, dul taagannahay susumayaasha. Marka arday, horta marka hore waxa lagaa doonaya waa maxay susumayaasha? Susumayaashu waxa weeyaan waa tiro kasta oo la sii wadi karo. Bal mathalan iminka susumayaal baynu samaynaynaa. Waxaan ka soo qaadayaa, ardayo, hal baynu haysanaa. Bil mathalan iminka hal baan ka bilaabayaa, labaan u geynayaa. Hal marka laba loo geeyo waa maxay? Waa saddex. Afar baan saddexdana usii geynaynaa, waa maxay? Waa toddoba. Lix baynu usii geynaynaa, waa 13. Sideed baan usii geynaynaa, waa 21. Marka kaa hore aynu ku bilownay laga yimaad, kan labaad maxaan u geynay? Laba. Kanna maxaan usii geynay? Afar. Kanna maxaan usii geynay? Lix. Kanna maxaan usii geynay? Sideed. Maxaa ka dambe loo sii geynaya? 10. Tirooyinkii dhabanka ahaa un baynu usii wada geynay un. Tirooyinka noocaasa ee tiro kastoo noocaasoo la wadi karo waxaa la yidhaahdaa susume. Haddaba susumayaashu waxay noo samayn karaan naqshaday noo samayn karaan. Qaar baa waxay noo samayn karaan saddex xagal, qaar baa waxay noo samayn karaan, ma garanaysaa, leydi bay noo samayn karaan, qaar baa nooc tiro ah oo magacla inoo samayn kara, sida kuwan oo kale. Iminka tusaale ahaan tirooyinka kisigii waa naqshad gaara tirooyinka ka mid a. Tirooyinka dhabanka way noo sameeyey, waxa susumayaasha bay noo sameeyey. Markaa susumayaashu waxa aynu uga faa'iidaysan karnaa kale inaynu naqshadaha ku samayno. Haddii xataa naqshad caadi oo meel habaynayso oo midaba haysato, waad ku samayn kartaa, midabadii waad ku samayn kartaa. Haddaba waxaynu isku dayeynaa bal inaynu tirooyinka sii wadi karno, ardayo, susumayaasha inaynu sii wadi karno ayaynu isku dayeynaa. Tusaalaheena u horeeya marka waxaa layna leeyahay, waa maxay saddexda tiro ee ku xiga susumayaashan soo socda? Waayahay, furfuris baynu odhan. Su-aasheenna u horeysa inoo soo qaada. Su-aasheenna u horeysa ba'da maxaynu haysanaa? 10 baynu haynaa, 17 baynu haysanaa, 24 baynu haynaa iyo 31. Waxaa laynaga doonayaa saddexdan tiro ee ku xiga ayaa laynaga rabaa, inagoo raacna habkii susumayaasha. Markaa susumayaashu mid walba, susumo kastaaba xeer buu yeelan doonaa. Iminka tirooyinkii aynu qornay ee kisiga ahaa xeerkooga waa laba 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 loo geeya. Marka hal laga bilaabo labaad usii geynaysaa. Qaar baa waxa laga wada jaraya tiro isku mida laga wada geyn, laga wada jaraya. Qaar baa tiro isku mida lagu wada dhufanaya, qaar baa tiro isku mida loo wada qaybinaya, sidii halkaa markii hore aan ku samaynay. Qaar baa waxaa la samaynaya tirada koowaad baa loo geynaya laba, ta kalena afar baa loo sii geynaya, ta lix baa loo geynaya, saasoo kale. Tirooyinkii, maxaan idhahdaa, laba jibaaranayaashii hal baa tirooyinka idil baa laga bilaabaya, kow baa laga bilaabaya, hal baa ayaa la laba jibaaraya, labaa la laba jibaaraya, saddex baa la laba jibaaraya, saasaa loo wadaya. Iminka haddaba innaga susunteena, maxaan idhahdaa, aynu haysano, waxaynu eegeynaa ma tiro isku midoo loo wada geeyey, ma tiro isku midoo laga wada jaray. Marka koowaadna labaa loo geeyey, ka kalena saddex baa loo geeyey, qaabkeebaa loo waday, xeerka lagu waday baynu doonayna in ogaano. Laba hab baynu haddaba samaynaynaa. Marka koowaad waynu kala jari, oo laba kastoo isku xiga markaynu kala goyno, haddii wax isku midihi inoo soo baxo, waxaa isku midka ah, tiradaa isku midka ah ayaynu u wada geynaynaa.
Haddii ay isugeyntaas haddii saas inoo suurtoobi weydo, waxaynu eegaynaa bal labada godo laba kastoo isku xiga inaan isku qaybino. Haddii wax isku mid inoo soo baxo, waxaynu eegaynaa markaa waxa isku midkaa baynu ku dhufanaynaa, markaa isku sii wada garaacayna ama aan wada qaybinaynaa. Weliba isku dhufashada caana, isku dhufashada iyo komana, hadday jajabtahay, hadday tiro idil tahayba. Haddii labadaa la waayo, tiradii si kale loo waday marka, ama waa tiro laba jibaarana la yaala, ama tirada koowaadna hal baa loo geeyey, talabaadna saddexta kalena saasaa loo waday, xeer gaara baa loogu waday. Iminka mathalan keenaasaan soo qaadanaynaa. 17 baan ka jaraynaa 10. 17 baynu 10 ka jaraynaa. Maxaa inoo soo baxaya? Toddoba inoo soo baxaya. Laba kastoo isku xiga waa la kala jarayaa. Haddana 24 baa laga jarayaa 17. Kan dambe ama ha weynaado ama ha yaraadee, mar kasta tiradaa dambe ayaa ta hore laga jaraya. Saasuu xeerku insha Allah aad u marasan haddii Ilahay ogolaado. 24 baan ka jarayaa 17. Maxaa inoo soo hadhay? Toddobay inoo soo baxaysa markaa. Haddana weliba hubiyo, 31 markaan ka jarno 24, iyana 31 baan ka jaraynaa 24, toddobaa inoo soo baxaysa markaa. Toddobadani waa maxay? Toddobadaasi waxay noqonaysaa faraqa guud ee susumayaasheenna wey. Halkaa waxaynu ka fahanay toddobaa loo wada geenaya dhammaantood. Bal hadda kii koowaad eega, 10 baa laga bilaabay. 10 toddoba igu geeya, 17. Toddoba inoogu sii geeya, 24. Toddoba u geeya, 31. Toddoba u geeya. Haddaba 31 markaynu toddoba u geyno, maxay noo soo baxaya? 38 buu noqonayaa markaa. 38 buu inoo noqonaya kaas. 38na waxaan u geynaynaa un toddoban baan usii geynaynaa. Halkaa maxaa inooga soo baxaya? 45 baa inooga soo baxaya. 45na toddobaan usii geynaynaa. Waxaa inoo soo baxaya 45 markaynu toddoba u geyno, 52 ayaa halkaa inooga soo baxaya. Markaa saasay u soconaysaa markaa tiradii. Mar haddaynu xeerka fahanno, si wadadu dhibi nooma dhibi naguma wad inooma inaguma hayso. Hadday number loo wada geenayena loo waad usii geynaysaa un, haddii isku qaybin yahayna waad wada qaybinaysaa. Su-aasheenna ba'daynu u imanaynaa markaa. Xeerka lagu wadayaana waynu helay. Waa maxay xeerka lagu wadayaa? Waa inaan toddoba u sii wada geyno. Maxaynu idhahnaa haddaba su-aasheenna ta'da? Shan, shan iyo laba, shan, 15. Waxaynu haysanaa shan, 15, 25 baynu haysanaa, 35 baynu haynaa. Waxaa laynaga doonayaa saddexda ku xiga ayaa laynaga rabaa. Markaas saddexda ku xiga ayaa laynaga rabaa. Waaya, saddexda ku xiga maxay inoo noqon haddaba? Shan, 15, 25, 35. Waxaynu nidhi si aad tirada u sii wadi karto, horta marka hore waxaad eegtaa laba kastoo isku xiga kala gooyo inay wax isku mida soo baxayaan. Hadday wax isku mida soo bixi waayaan, iska jooji, laba kastoo isku xiga isu qaybi. Hadday wax isku mida soo baxaan, waxa isku midkaa lagu wada garaacaya. Hadday soo bixi waayaanna, iska jooji. Waxaad eegtaa markaa differenceka eeg kale ee la samayn karo. Waxaa laga yaabaa in tirada horeysa shan loo geeyey, ta ku xigta toddoba loo geeyey, saas in loo waday baa suuragal markaas. Waaye, haddaba waxaan odhanaa iminka 15 baynu shan ka goyni. Markaynu 15 shan ka goyno, maxaa soo baxaya? 10 baa soo baxaya. Labadana inoo kala gooye ama labadan bay inoo kala gooye, laba kastoo isku xiga 25 15 ka gooya, 10 baa soo baxaya. Maxaa u dhexdhexeeya tirooyinka? 10 baa u dhexeeya. 35 10 noo geeya haddaba markaa iminka waa 45. 45 10 noogu geeya, 55. 55 10 noogu geeya, 65. 10 u sii geeya. Saasaad u wadi kartaan markaa tirooyinka. Waaya, maxaa inoo soo baxay inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay ta ja-da inoo hadhay iyana. Ja-dana baadayla eega, waa 81, waa 7, waa 27, waxa weeye waa 9, waxa weeye 3. Saddexda ku xiga haddaba, saddexdaa ayaa inaga laynaga codsaday inaan soo saarno. Saddexdaa saddexda ku xiga ayaa laynaga codsaday inaan soo saarno haddaba imika. Waayahay, bal sidaasu eega, maxay noo soo baxaya? Labadan haddii la kala gooyo, maxaa soo baxaya? Oo minus soo baxaya Sagaal marka lakala laga gooyo toddobana waxay noo soo baxaya tiro minus. Labadaa tirana isku mid maba noqonayaanba. Marka kala goynta suurtagal maaha. Isku qaybintaan eegana haddaba. Markaa imaka labadanaan isu qaybinana, 27 mar kasta ka dambe ayaa ka hore loo qaybinaya ama laga jaraya haddii dee ay isugeeni tahayna. Markaa xaggaa 27 u qaybi waa hal, xaggana 27 u qaybi waa saddex wey. Waaya, haddana waxaad samaysaa, bal labadanaan isu qaybinaynaa oo sagaal baynu 27 u qaybinaynaa. Sagaal xaggaa u qaybiya waa hal, xaggana sagaal u qaybiya waa saddex. Maxay ka siman yihiin labada markaan isu qaybinay? Waxa soo baxay, maxaan dhahdaa, hal meeloodoo saddex bay noo soo baxay. Markaana isna, maxaan dhahdaa, markaynu sagaal u qaybino 27, isna intii in leeg bay noo soo baxday. Maxaynu fahnay markaa? In saamiga guud ee tirooyinkan ka wada dhexeeya uu yahay one divided by three. One over three waxaa lagu dhuftay. Markaa one divided by three baynu kusii wada dhufanaynaa. Marka hadda waxaan ka bilaabanaa saddex. Saddex waxaan ku dhufanaynaa hal meeloodoo saddex baynu ku dhufanaynaa. Xaggaa saddex u qayb, xaggaana saddex u qayb, maxaa soo baxaya? One bay noo soo baxay. Waxaan odhanaynaa haddana one bay noo soo baxay. Onekii waxaan kusii dhufanaynaa haddana imika onekii waxaan kusii dhufanaynaa saamigaa guude soo baxay. One divided by three markaan hal ku dhufano, maxaa soo baxaya? Hal. One divided by three bay noo soo baxaya. Markaan waxaan ku haysanaa markaa hal meeloodoo saddex baynu haysanaa. Markaa waaye, maxay noogu sii xiga? Kanun baan kusii dhufanaynaa un tiradaynu helay. Markaa waxaan odhanaa one over three ayaan ku dhufanaynaa one over three. Hal hal ku dhufo waa hal weeyaan. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Deed markaas maxaa soo baxay? One divided by three baynu kusii dhufanaynaa, baynu kusii garaacaynaa. Markaa tiradii saas baynu ku helnay iyana halkaa, maxaan idhahday, xeerkeyga haddaba waa yahay. Su-aasha u dambaysa oo dabcan iyaduna jajab tobanla ah waa su-aasheenna xa'da. Waxaan haysanaa 2.0 comma 3.5, 5.0 iyo 6.5. Ama jajab tobanla ha ahaato ama tare idil ha ahaato, xeerkii un baynu maraynaa. Waxaynu odhanaynaa laba kastoo isku xigaa wax isku mida mayna siinaya haddayn kala jarno. Tusaale ahaan 3.5 ayaan laba ka jaraynaa, 2.0 baan ka jaraynaa. 3.5 ayaan ka jaraynaa 2.0, kaasi waa 1.1. 1.5 baa soo baxday. Labadana ii kala gooya. 5.0 ayaa waxaan ka jaraynaa 3.5. Halkaa usoo amaaho waa 10. 10 shan ka gooya waa shan. Dhibicdana la soo deg. Halkaa afar bay noo taallay. Afar saddex ka gooya, maxaa u dhexdhexeeya? 1.5 baa udhexaysa. Marka farqa guud marka waa 1.5 weeyaan. Kaa waxaan u geynaynaa 1.5, waxa soo baxaya 7.0 baa soo baxaya. 7.0 waxaan u geynaynaa 1.5 baynu u geynaynaa. Maxaa soo baxaya? 8.5 baa soo baxaya. 8.5 waxaan u geynaynaa 1.5 baan wada geynaynaa. Markaa maxay noo soo baxaya? 9.5 baa inoo soo baxaya. Markaa susumayaasha wuxun baad eegaysaanuun xeerka lagu wadayo ayuunbaad susumayaasha eegaysaanuun haddii Ilaahay yidhaahdo. Xeerkaasina ama wuxuu noqon karaa laba kastoo isku xiga inay marka la kala goyo wax isku mida soo baxaan, ama laba kastoo isku xiga marka la isu qaybiyo inay wax isku mida soo baxaan. Haddii laba kastoo isku xiga marka la kala gooyo wax isku mid ay soo baxaan, tiradaas mad isii wada geynaysaa. Marka la isku qaybiyo haddii wax isku mid ay ku soo baxaanna, waad ku dhufanaysaa waxaa isku mid ku soo maad kusii wada garaacaysaa si aad usii wado. Haddii ay labadaa midna noqon weydo, waa haddii tirooyinku ay laba jibaanan yihiin ama number isku mid loo wada geegeeyey. Insha Allah saasaad maxaad uga shaqayn doontaan. Intaynu xiisada xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamed oo idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.